Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ee haatan maamula wasaaraddaasi, Shacayb Maxamed Muuse, ayaa markii ugu horreysay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal cagaha soo dhigay, isagoo guud ahaanba wasiirku u yimid inuu soo indhaindheeyo warshadaha ganacsatada ee gaarka ay u leeyihiin ee ku yaala magaalada Boorama. Wasiirkan wasaaradda warshadaha Somaliland, Shacayb Maxamed Muuse, waxa uu xadhigga ka jaray warshadda biyaha ee magaalada Boorama oo ahayd warshadii ugu horreysay ee magaalada laga aasaasay sanadkii 2004-tii, taasi oo iminka horumar iyo tadawur ballaadhan ku samaysay adeegyada biyaha. Waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulada iyo odayaal iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka soo qayb galay xadhigka jarkani.
Waxaan samaynaa waa 7.5, 500 iyo 1.5 caagadaha iyo shantii litir ee hore awal samayn jiray. In waxaan loo keeno waa liinkii u horreeyey oo ay ka mid yihiin liinkaas. Waxaa kaloo ku jira kuwii qarxintii oo iyadana si fiican loo soo wadaa. Waxaa kaloo imanaya laynkii labaad ee dee kan iyo caagadihii kale ee kuwii kale qarxintii kale.
Tahay inaanu ku faanno warshadaha ugu casrisan Somaliland inay halkan ku yaalaan, oo tii ugu horraysana ay tahay Shifo, oo maanta wejigii labaad loo gudbiyey casriga ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynayaa mulkiilaha iyo inta ka soo qayb gashay.
Horta qoys baa le, inamadeedii baa ina hareero jooga. Yaasmiin Jaamac Zaylci waa qoys taariikh leh oo reer Awdal iyo reer Jabuutiba ah. Saa la idin sheegana, waa qoyskii ugu horreeyey ee biyo ka bilaaba Somaliland ama gobolka Awdal gaar ahaan. Maantana waxa la furay maaha warshad cusub, oo warshadii hore waa tii oo soo socoto la casriyeeyey.
Waxaan usoo noqonayaa warshadda Shifa ayaan usoo noqonayaa. Allah barakeeyo, horeba waan ugu duceeyey. Magaca anigaa bixiyey, Shifa anigaa u bixiyey oo Qur-aanka magaciisa. Waxaa sharafa inay tiri maxay hayday qoyskii ay ka joogtay marka halkan awlaadeedii iyo Yaasimiin Jaamac Sayilcibi ay joogaan.
Dee sheekhii baa duceeye, sidaa Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waana i mahadnaqaynaa, qowskii baan anugu ka mid ahay.
Annagu berigii hore dadkayga waaweyn imika joogaa arrimahan oo kale aanu ma arki jirnay. Ingiriiskii mashiin buu keeni jiray, bastoona ama laba bastoona kaa uma caamili jirnay oon ku shaqayn jirnay. Maanta waxaa la keenay warshadan, warshad fiican wey. Allah baarik baan leenahay.
Ugu bixin waaye kawdhe. Anyway, maanta waa maalin noo farxada, mashruucan oo la furaayo oo wasiirkii warshaduhuna furayo waa arrin aad iyo aad farxad u leh.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Ducaynaynaa warshadan maanta extensionka lagu sameeyey, oo sida la sheegay warshadii ugu horreysay ee waddanka ka howlgasha ee sidan oo kale wax u farsamaysa ee dhammaan lagaga waday dayday ama laga koobaystay, oo maanta dib loo casriyeeyey, oo maadaama oo waddankii adduunyadii maanta technology isku beddeshay, dib u casriyeyn iyo laba kaclayn samaysay, oo aanu qaybteedii cusboonaysiinta xadhigga ka jarray. Magacaa sheekhu bixiye Shifa, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay ku tusinaysaa in waddanka la maalgashado oo hantida intaa leeg la geliyo, xawaaraha horumarka waddankeenu ku socdo ayay ku tusinaysaa.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu dhagax dhigay xafiis ay yeelan doonto wasaaradda warshadaha Somaliland, waxaana guud ahaanba iskuduwaha iyo wasiirka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ka warrameen ahmiyadda uu xafiiskan uu yeelan doono guud ahaanba gobolka Awdal.
Maantana halkan wuxuu u yimi wasiirku inuu insha Allahu dhagax dhigii u horreeyey dhagax dhigo.
Runtii shaqaalaha wasaaradda gobolka dhammaan aad bay farxad ugu tahay in xafiis active ay ku shaqo galaan ay helaan, iyagoo in muddo ahba runtii xafiiskan codsi badan qoranayay oo wasiiradii ka horreeyay wasaaradda soo marayna ka dalbaday. Runtii wasiir Shucaybna uu nasiibku gaarsiiyey inuu isagu dhagax.
Sidaa darteed waxaan dhagax dhigi doonaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda warshadaha gobolka Awdal, magaalada Boorama, insha Allahu. Sanadaha dambena hadda wixii aanu ku dari karno qorshaha miisaaniyadaha, Saylaciya baa ku jira iyo meelo kale.
Axmed Deriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news com, magaalada Boorama.